Xog warankan uu warbaahinta dowladda siiyey agaasimaha guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Somaliland, Doctor Jaamac Maxamed Odowa, ayaa sharaxaad ballaadhan ka bixiyey shir caalamiya oo Midowga Afrika u qabtay xogayaasha joogtada ah iyo mas-uuliyiinta wasaaradaha xanaanada xoolaha ee wadamada Midowga Afrika xubnaha ka ah, oo Somalilandna ay martiqaad rasmiya heshay oo ay ka qayb gashay. Isagoo amuuraha sharaxaya agaasimaha guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Somaliland, waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Shirkaasi wuxuu ka furmay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaanu martiqaad rasmiya aanu ka helnay Midowda Africa, qeybta u qaabilsan xanaanada xoolaha. Shirkaasi waxaa laga hadlayay waxyaalo fara badan oo ku saabsan xoolaha iyo xoolaha sidii loo dhaqi lahaa, productionkooda iyo caafimaadkooda iyo investmentkoodaba, loo maalgelintoodaba loo badin lahaa. Waxaa ka mid ahaa taabagelinta iyo ka shaqaysiinta bulshada xoolaha leh iyo jaanisyada iyo doorarka ay leeyihiin, jaanisyada ay haystaan iyo doorarka ay leeyihiin, oo abaarahan dhacaya ee xooluhu inaga jabaya loo sameeyo meelo cunto iyo biyo looga sameeyo, oo haddii abaare dhacdo dadku ay xooluhu aanay ka jabin. Labada holding ground ee xanaanada xoolaha laga sameynayo ee ah Qoolcaday iyo Aroori oo kale. Somaliland ahaan ayaa number one uga qayb qaadanay shirkan, oo martiqaad inta laga helay dowladihii aada la simanta, miiskaagii ay ku taallo inaad Somaliland ahaan uga qayb gelayso, la mid tahay dowladaha hareeraha kaa xigay, Swaziland, Sudan, South Africa. Marka taas waxay noo ahayd sharaf inaan la simano marka hore dowladaha. Uga waramay maadaama anagu aanu different ka nahay, aan u sheegay inaan anagu ka duwannahay Soomaaliya, dal madax bannaan, ugu yaraan afar dowladood muddo 20 sannadood oo ay soo bedeleen oo xukunka soo mareen si dimuqraadiya oo nabadgelyo ah, calankeeda iyo ciideeda iyo dastuurkeedaba ay leedahay. Taas casekaas oo si wanaagsan aan uga present gareeyey, islamarkaas aan u qeybiyey waraaqo ka waramaya arrintaas iyada ah, oo aynu ka dhaadhicino dadka Somaliland waxay tahay.